Dumarka markay isbartaan ragga, baahidooda maxaa soo dedejiya oo ay usoo horumariyaan ragga?
Sax. Dumarka.
Shalay baahi ay qabtay oo gurigeeda ay ku dheelitiri karto bay markaad isbarataan, tusaale waxaa laga yaabaa galabtaa nambarka ka qoratay, caawa lagu soo wacaya, hooya Soomaaliya jirta, inaan la hadlaan rabaa, kaar iisoo dir.
Ah, waa duqeynaysaa dumarka adiga. Dumarka caadi u duqeynaysaa.
Maya, dabcan dabeecaddii wixii ay magaalada la
Laakiin dee labadii qof oo isbaranaysa, dee shukaans un bay isku baranayaan, moogtahay?
Walaaltinimaa jirto, wada shaqaynaa jirto, way badan yihiin.
Soo Walaaltinimo hadday jirto, gabadhan ku weydiinaysa su-aashaas waxay rabtaa dumaashadeeda inay dadka ka ogaato.
May dumaashi inay dadka ku ogaata maayna, inay aday weerar kugu soo qaaday rabtaa, iska dheh.
May, gabdhaha weli waa difaacay because anaa gabdha gabar ah.
Asxaabtaana kala saaraya. Asxaabta waxaa idinka rabnaa gabadha ereyga saddexaad ay soo qoraysa haddii ay tahay "Duqyahow, xaas ma leedahay?" Dabcan walaaltinimo uma socoto, ujeedna weeraray soo qaadaysaa.
Nimanka ma ka yareystaa, lacagay la soo ordaa iyaga laftirkooda. M-Pesa ma leedahay? Nambarka Dahabshiil kugu soo qoro.
Markaana waxaan gelaynaa su-aalaheennii asxaabta wada jeclaayeen, fanniga iyo madadahliska ahaa. Dabcan markaana waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aalaheennii caadigaa. Sidaa ogeedeen, Miski magacaasaan ku bilaabaya. Dabcan Miski magacaas ah, magac magaalada ah kusoo gashay miya mise magac hooye iyo aabbe bixiyeen waaye?
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaalkay. Hooyada ay bixisay.
Maasha Allah. Dabcan ma aha magaca magaalada cusub lala yimid oo la bedeshay maaha?
May.
Okay, oo markii hore Batuulo la dhihi jiray oo inta loo bixiyey kadib Miski bedelatay?
May.
Okay, dabcan su-aashan kale ku xigo waa ogtihiin aaday u xanuun badan tahay. Dumarka ma aqaani waxa ay ku naceen, laakiin aniga waa ku raaxaystaa markaa weydiinayo. Miski, imise jir baa tahay? Dabcan su-aashan ma aqaani waxa ay haweenka badankoodaba ku nacayn in la weydiiyo. Weliba midna waa jirtaa, barnaamijkeyga waa barnaamij akhyaareed. Qofka hadduu su-aasha u dareemo in ay tahay private, wuu ka boodi karaa oo wuxuu leeyahay su-aashaas private waa iga qalay. Haddaa noo sheegi kartid.
May, waa kaaga jawaabaya.
Of course, waa rabnaa.
Because of barnaamijkan waxaa u arkaaba barnaamij furfuranoo maasha Allah, aniga laftirkeyga xarakaad xarakaad igu abuuraya, moogta?
Si fiican.
Marka horta sideedaba Soomaalida qof guuran markay arkaan waxay u yaqaanaan maamo. Baruurta badan iyagana Soomaalida waa jecel yihiin, haddana ayagaa magac kale u keenayo. Laakiin run ahaantii haddaan da-deeda saxda ah ka waramo, waxaan jiraa 27 sano.
Maasha Allah. Waxaan is dhihi karaa gabadhii igu horreysay barnaamij aan ku casuumo oo aan age-keeda weydiiyo iyadoon wejiga ii kadoodin si saxa iiga jawaabto ugu horreysa waayaan dhihi karaa. Absolutely. Su-aasha kale labaad markaan usoo jeesto, intaanan sheegin anaaba qoslaayaba. Dabcan siday tahay, Miskiyey, su-aashaan laftirkooda dumarka markii la weydiiyo private ay kusoo boodaan inay dhahaan. I don't know, waa garan waaye asbaabta private loo leeyahay. Qofka markuu YouTube yimaado inuu qofka kale walaalkiisa daawanayo, inuu noloshiisa qofka barto, absolutely aday u wanaagsan tahay.
Maasha waa wax lagaa rabo bade bulshadaada inaa u sheegtid. Ilaada banaanka iskeenay.
Xaas ma tahay?
May.
Okay.
Mi.
Hore ma soo guursatay?
Ha.
Maasha Allah. Waa su-aashii labaad oo ay ku dhiiranayso in aysan ka gamban oo si caadiya ay u sheegto. Absolute, waxyaabaha aan ka helo waxyaabahan oo kale waa dadka inay su-aalaha ka qajilaan. Dabcan ma jecli. Su-aasha saddexaad waxa waaye, sidaa horeba u ogeedeen su-aalaheeni, xiriirka kan ragga iyo dumarka keebaa xumeeya? Most of all, Xiriir markay noqoto.
Xiriir markay noqoto. Ragga.
Sabab?
Waxaa waaye gabadha horta sembir waaba iska maskiin, moogtahay?
Waxaan u malaynaa Miski inay ka hadlayso agekii 2010 aan u maraynaa, 2021 aa la marayaa.
Maya. Gabdhaha semberiba.
2021 aan maraynaa.
Maya, sideedaba gabdhaha waa iska masaakiin, saa aadba garanaysid. Laakiin ragga waa libaaxyo waay. Libaaxna dee afka markuu kala qaado wuxuu cunuu rabaa, moogtahay?
Laakiin hadda waa lasoo dhaafay tillaabadaas. Waana laga dheereeyey.
Hala soo dhaafo. Ilaa hadda way taagan tahay.
Waana laga dheereeyey. Laakiin
Ani gabdhaha normalkaan sheegaya.
Okay, gabdhaha kale maadan ka hadlin?
Ha, normalka.
Kuwa magaalada dadka xanuujiyey kamaadan hadlin?
Soomaalida ma ka hadlayaan. Laakiin gabdhaha normalka aniga aan face to face la kulmay aan sheegay oo aan la sheekaystay.
Okay, marka waxaad leedahay kuwaas markii la fiiriyo raggaa dabcan ee wax xumeeya.
Ha. Because xiriirka lagu sheegayo balance waay. Waa xarig laga hayo geesaha.
Okay, haddii inta uu u bato halka.
Maya, qof ka mid a hadduu sii daayo, wuxuu noqonayaa dee gabadhi ma wadi karto. Gabadha hadday sii daysana, wiilkii ma wadi karo.
Oo micnaha waa lagu kufaaya.
Maadaama Ilaahay uu ragga saaray mas-uuliyadda, yaa la rabaa dumarka iyo ragga inay
Dabcan mas-uuliyadda waxay imaan kartaa markuu guur yimaado, laakiin before intuusan guurka imaaninba afkaaba ciidda lagu dare.
Maya, maya, Dee maya, xiriirka waxaa horta guurka xiriirka aasaas u ah.
Si fiican.
Xiriirka hadduu dumo, qoftaan adiga ma guursan, sababtay guursanay?
Marka xiriirka ka horba mas-uuliyadda ku saarna leedahay.
Haa, dee gabadha waa inaa iska hubisid, yacni waa inaa u sabartaa in anadaa ragga ma wax doonayo, moogta?
Waa sax.
Labada waa inay isku sabraan, laakiin waxaan dhihi lahaa ragga inay isxoojiyaan oo dee dumarka ay u jarin cawda.
Absolutely. Waxaan rabaa markan inaan ku weydiiyo, dabcan dumarka markay isbartaan ragga, baahidooda maxaa soo dedejiya oo ay usoo horumariyaan ragga?
Dumarka?
Shalay baahi ay qabtay oo gurigeeda ay ku dheelitiri karto bay markaad isbarataan, tusaale waxaa laga yaabaa galabtaa nambarka ka qoratay, caawa lagu soo wacaya, hooya Soomaaliya jirta, inaan la hadlaan rabaa, kaar iisoo dir.
Ah, waa duqeynaysaa dumarka, adiga dumarka caadi u duqeynaysaa.
Maya, dabcan dabeecaddii wixii ay magaalada la imaadeen.
Haddii isku mid maahan dadka, ma ogtahay?
I know. Also waxaan ogahay inay dumarka dhan ka wada sinayn dhanka oo qayb aadaab leh, sharaf leh ay jiraan, laakiin ani still waxaan sheegayaa qaybta dhaqankaas laftirkooda samaynaysa.
Ha, isku Way jiraan, way buuxaan, ha.
Ayaga laftirkooda oo weliba xataa average aan dhihi karo 20% waaye, 80-ka kale way fiican yihiin. Laakiin anaga mar walba waxaan u baahan nahay waxyaabaha bulshada u baahan in laga wacyigeliyo inaan sheegno. Dabcan dumarka noocaas oo kaleeta ah.
Horta walaalkay, aniga waxaan arkay oo la kulmay niman ayaa gabdhihii la raadsanayo iyagoo weydiin, "Lambarkaaga iisoo tuur, anaa lacag kuusoo diraayo." Taasna waa arkay, laakiin gabadhan
Ma laga yaabo inuu isbarasho iyo
Haadee madaxan dana guudu ka wataa.
Maya, isbarasho iyo iska agdhawaansho iyo qofkii nambarkii iyo qaabkaad ku heli lahayd iyo maadaama waxaanba aan la ay ragga la qab, maadaama waxaan ragga ay la qabsadeen oo dabcan ay sugaysaba in la dhihi doono inuu soo horumarsado, ma laga yaabo?
Maya, horta hore dee dadka horta hore ma ogtahay qofkan maantaaba is baranaybo oo aniga waxaan ahay maba garanayo.
Dabcan, of course.
Inuu la soo boodo dee.
laftirkiisa ninka wuxuu yahayna aqoon uma lihi.
Haa, inuu la soo boodo immediately, si dhaqso ah, nambarkaa isi xawaaladan kuusoo tuuray.
Adi Fiiri, saddex iyo afar kala duwan markaad barato oo caawa markaad isbartaan, berri taleefonka kuu yaallo oo iisoo dir lagu dhaho.
Haa, maya, dumarka ayagana waxaa dhici karta dee gabadha inaysan lacag hayn ama xag dhaqaale gurigeeda uu ka haysto, dhaqaale dare uu ka haysto iyo mid kaloo Haa, iyo mid kalaa dare ay ka wado ee dhehaysa, bal ninkan macnaha ii sheegeen tijaabi, markuu hadhow mustaqbalka beri hadduu guri ii sheegeen aad wada dhaqanaysaan inuu siq yahay inuu
Shaqaa sharaf leh. Inay shaqayso, at least. Goormee la gaaraa? Aqoonba iima lihi.
Iska tijaabi.
Si fiican iskumaanan baran.
Iska tijaabi.
Magaceyga xataa waxaa laga yaabaa inaadan garanaynin. Haddaa nambarkii soo qaadato, waxaa laga yaabaa gaabkii madoobaa oo KFC hortiisa inaad ku qortaba nambarka, magaca uusan kugu jirinba dabcan.
Way lacag jecel yihiin laga
Way fahanti soo maha? Isla markiina horeba ay kasoo tuurtaba ay tiraahdo, "Hayawaankaasaa amteedkaa lasoo furay, soo tuur bahashi."
Taas baara ma aqaanaaba de aniga.
Ama haddii kale Isbaaradu waxba kasii daranba in lagu dhaho dabcan caawa xaafadda cambuulaa taalo, KFC yaa rabaa in adeerow KFC da bacda.
Isbaaro.
Haa, way jirtaa, riwaayad badan waa laga sameeyey.
Si fiican. Caawa xaafadda cambuula ka jirto.
Maya, waa wax u baahan waaye in gabdhaha laga wacyigeliyo waxaas.
Absolutely, yes.
Haa, laakiin nimanka iyagana oo lacagta la ordaayo, gabdhaha ula ordaayo, fasahaadinayo, waxaan dhihi lahaa dee inuu iska daayo.
Soo maaha?
Haa.
Absolutely. May, labada qayb ba in canaanta ay gaarto waa wax loo baahan yahay.
Haa, dumarka inay xishoodaan.
Dumarkana inay xishoodaan at least.
Haa, ilaha arsaaqada qoro, waa shaqaysan kartaa.
Gabdhaha absolutely 100% waan taageeraa, waan jeclahay. Welibana waxaa idinka sii maqan inaan sii dhalayba. Saastaas ay tahay, dumarka waxaan jeclahay inaysan xishoodka iyo aadaabta aysan ka tegin. Markaan ereyadan dhahaya ma aha inaan lid ku ahay ama aan kasoo horjeedo, laakiin dabcan waxaan jeclahay gabadha walaashay ah inay noqoto qof markii la arko akhlaaqdeeda iyo aadaabteeda aad iyo aad looga daba dhici karo, oo hadhow hooyada iyo aabbaha sharaf ay u noqon karto in ayaga garka iyo jilbaha laga qabsado, la dhaho waa ku barya gabadhaa isii. Laakiin hadday noqoto markaad isbarataanba soo tuur, wejigaa ka gambane.
Laakiin gabadhaada adiga waa inaad guriga ku ababisaa. Ababiska guriga asaaska waay, moogta. Marka adiga dhehaysid in hooyadeeda iisoo tuur maanta, iisoo tuur hebelow, iisoo tuur, soo tuurtay, adna kaa baranaysaa.
Marka waxaa la leeyahay marka koowaadba guriga ha lagu edeb baro.
Asaaska in gabdhihii guriga laga soo kiciyo.
Dabcan waa wax jira oo aan isdhihi karo waa muhiimadda udubdhexaadka u ah in la baro. Welibana asxaabtana hadda labadan berina laftirkooda way daran tahayo. Gabadha markay gabar kale saaxiib la noqoto, iyada ay maskiin tahay, midda kale joogto dhiiragelinaysa, hoos intay ka juqaysa waxay leedahay, dee ninka maxaa ugu naxariisanay, adduunyada kasoo daldal.
Meesha
Su-aasha markaa dhanka uga gudbo, dabcan waan ku taraxti tagna, waa ku dheeraanay ay ila tahay. Dhanka kale ragga ayaga laftirkooda su-aalaha daba taallo: markay isbartaan dumarka, maxay tahay xasilooni la'aanta jirta ay ugu degdegayaan inay gabadhaa sawirkooda arkaan? Haddaa la isbartay gabadha waxay tahay ma ogid, wanaag may ka rabtaa?
Anigaan kula hadlaaya bay igu dhacday.
Walaaltinimo may ka rabtaa?
Anigaan kula hadlaaya ee bay igu dhacday taas.
Si fiicanna ha noo jafin, laakiin si caadiya nooga sheeg.
Maya, aniga hadda ma sheegayo. Qof youtuber ah oo caan ah oo wadankan aa joogin aa igu yiri sawirkaaga soo dir. Si fiican oo iskuma naqaan. Dee macquul ma noqonayso sawirkaaga anoo ku garanayn, ama haddaan ku garanayo xataa waddo aan kugu soo diro sawirkayga. Marka adiga hadda walaalkayaa tahay, waa isnaqaanaa. Miskee sawirkaaga ii soo dir markaa tiraahdo, ani waaba ku aqaanaa, waa kuu soo diraya, moogta. Laakiin qof aadan garanayn oo social media oo iskala jeedin, adna kaa jeedo, isagana aad ka jeedid, oo ku dhahay walaalay ii soo dir picturekaaga, oo markaan maya irina dee hadal oo xun yiri, qofkaas uu isgaranaya, ma ogta, laakiin Magaciisa ma sheegaya, laakiin waxaan dhihi
Magaciisa ha sheegin. In la isku ceeb astura fiican.
Waxaan dhihi lahaa qofkaas magaalada aad joogtid ka xamaalo. Si xun wax looma raadiyo. Ya.
Waxaan leeyahay gabdhahana ur naxariiso, waa walaalaha.
Marka ninka ragga markuu ku dhahaayo sawir ii soo dir ama xiriir ay inka dhexeeyaan is okay, wuxuu rabaa inuu wejigaaga arko, inuu wejigaaga akhristo, nooca adi aad tahay. Waa kan kaa raba xiriir Inaad wada samaysaan iyo wanaag.
iyo wanaag.
Laakiin Facebooka markuu sawirkaaga saarayo, nin walba ku dhahaa ii soo dirday, taas waali waayo.
Dabcan asagaaba meesha saaranay ka daawo waayo.
Haa.
Absolutely. Laakiin habkeed dee maxaa dawo u ah degdegaas? Ilan idinkiyaa dumarkii ahay.
Hadda gabadha ninka ee iyada door wax walba dooqa, ma ogtahay?
Si fiican.
Adiga picturekan waxaa laguu soo macnaha kuu warsanayaa waa dooq keelitaana jira.
Si fiican.
Waa kuu soo diraya iyo kuuma soo diraayo, labadaasaa taala. Marka dee gabadha ninka ee rabtana way u diraysaa oo xiriir ay ka rabto.
Maya, laakiin waxaan rabaa waxa waaye wiilkan hadduu gabadhi bartay, absolutely, markuu bartayna waxaa wanaagsan dee inuu gabadhi waqti siiyo oo xogaa laisla sugo, dabeecaddii, habwanaagii, dhaqankii, horta in meel laisla gaaro, kadib inuu markaa dhaho dee dabcan sawirkii ma ii soo diri kartaa si markaana muuqaalkaaga aan dadka kaaga barto. Waad garatay, soo ma?
May.
Laakiin haddaa ku bartay, way fahamta, soo ma?
Mama Sugayaanba, haa.
Caafimaadkii waxaa ku xigta
Haa.
Dabcan maxaa la yidhahda, sawirkii soo dir.
Haa, dee waa hadda macnaha sanadkan waa sheekadaasaaba socotaba.
Dhanka kale gabdhaha iyagana maxaa ku qasba? Assalaamu calaykum, see tahay? Ereyga saddexaad waxa waaye xaas ma leedahay?
Raas caadi ah boodaay.
Absolutely, because of waxaan la yaabay kelmadda koowaad waa "Asalaamu calaykum." Halkee ku nooshahay? Xaas ma leedahay? Haddaa isbarateen. Qofkii dabcan hadduu qadka ku soo galay. Salaamu calaykum, xaaladaada, halkee ku nooshahay? Su-aasha ku xigta waxa waaye, xaas ma leedahay? Okay, markaan kuu jawaabaya xaas ma leedaha aan ku dhahaayo, ujeedkaas waxaa ka horeyso inaa iga heshay, inaa guuri iga damacsan tahay. Okay, walaaltinimo, wada socosho, wanaag.
Waxbaa jira.
Ilaah hadduu ku roon yahay shaqo wadaag in badanaa la wada isticmaali karaa adduunyada, oo dabcan qofka shaqo wadaagaa noqon kartaan, walaaltinimo waa isku baran kartaan, wax kala kaa dhexayn karo.
Aad iyo aad.
Absolutely, toos xataa qofkaad walaal ismaraysaan, qofkaad wada shaqaynta maraysaan, ereyga ugu soo horeeya dumarka 2021 afkooda laga saari lahay xaas ma leedahay waayo.
Maya, horta barashada ka mid tahay, ma ogtahay?
Maya, barashadeeda ha ka mid ahaato.
Haa, si
Laakiin haddaan maanta ku yidhaahdo maya ama haa, okay, wada shaqaynteenii ma aha su-aal necessary ku ah oo ku xiran. Okay, walaaltinimadii aan ku wada soconay su-aal ku xiran ma aha. Dabcan ani adib waxaan isku keenayo shaqaa laga yaabaa.
Waa sax.
Waxaan isku keenaya walaaltinimaa laga yaabaa. Haddaad iga heshay, dabcan aan iswaraysano, markaan xoogaa meel isla gaarna kadib aad tiraahdid, "War qof yahow, xaas maa tahay mase ma tihid?" Wax la qaatay waay. Laakiin "Assalaamu calaykum, see tahay, halkee ku nooshahay, xaas ma leedahay?" waxaan u arkaa inay xoogaa meeshaas deg deg ee tahay.
Shukaansi xaggiisa. Walaa aniga waxa weyn oo bahalkii ah iga muuqato su-aashaas, because haddee macnaha de way baranaysaa dumaashadeeda ay ka baranaysaa dadka, ama waxay isleedahay dee qofkan hadee walaaltinimadiina xeer ha lahaato, si oo macnaha beri ka maalin oo loo dhigo.
Waa Ila jeedaan maho?
Xaggaasay la taagan tahay.
Waa ila jeedaan maho?
Ii sheegay.
Yacni iyada laftirkeeda su-aashaa taageersan bay ila tahay. Dabcan su-aalihii kale ee ragga lagu karbaashayay qiil way u yeeli weysa, horey kasoo tuurtay. Su-aashan miski laftirkaaga waxaan u malaynaa inaa ku raaxaysanaysid.
Maya. Maya, ma weydiiyo dadka ani oo jaanisba uma hayo, laakiin dee labadii qof oo isbaranaysa dee shukaansi unba isku baranayaan, moogtahay?
Walaaltinimaa jirto, wada shaqaynaa jirto, way badan yihiin.
Soo Walaaltinimo hadday jirto, gabadhan ku weydiinaysa su-aashaas waxay rabtaa dumaashadeeda inay dadka ka ogaato.
May, dumaasha inay dadka ku ogaata maayna, inay aday weerar kugu soo qaaday rabtaa, iska dheh.
Maya, gabdhaha weliba difaacay because anaa gabdha gabar ah.
Asxaabtaana kala saaraya. Asxaabta waxaa idinka rabnaa gabadha ereyga saddexaad ay soo qoraysa haddii ay tahay "Duqyahow, xaas ma leedahay?" dabcan walaaltinimo uma socoto, ujeeda weeraray soo qaadaysaa.
Nimanka ma ka yareystaa, lacagay la soo ordaa iyaga laftirkooda. M-Pesa ma leedahay? Lambarka Dahabshiil lagugu soo qoro.
Way fahamteen soo maaha? Dabcan idinkaa kala saarista idinka rabnaa. Barnaamijkeenii wacnaa ee aan ugu talagalay markaa in aan ku wareysto qofka sooyaalka noloshiisa iyo weliba xataa kaftankayga oo aan ugu talagalay in aan asxaabtayda ku madadaaliyo, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tani iyo mar kale barnaamij noocan oo kale oo qurux badan aad igala kulmi kartaan, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.